Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo galayso, taariikhduna waa 9-ka bisha Agosto sanadka 2025. Haddaba barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah dowladaha ugu waaweyn dalalka Islaamka oo la qorsheeyey in markaa cunaqabatayno halis badan la saaro. Sacuudi Carabiya, Turkiga, Imaaraadka iyo dowlado kale ayaa la sheegayaa. Sababtu maxay tahay? Yaa u heshiiyey dowladaha in la dhibaateeyo? Xaggee sheekadu ka socotaa? Warbixin cajiiba ayaynu caawa barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Wadooyinkii Talaabiib oo caawa xiran, sababtu maxay tahay? Tafaasiil ayaan iyana idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka oo la rajeynayo inay dib u bilowdaan, balse hal arrin ayaa jirta. Cumaan ayaa meesha laga saaray oo dhexdhexaadinimada waday, waxaa lagu bedelay Norway. Haddaba sababtu maxay tahay? Tafaasiilahaas wararkaasu waa kuwii caawa ugu waaweynaa ee dunida ka soo kordhay. Intaan ku jirno wixii warar soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena habeennimo, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiima, balse marka hore waxaynu ku horumaraynaa xaaladda Gaza. Gaza xaaladeedu halkee bay maraysaa? Nimankii Yuhuudda ahaa ee Gazaan qabsanaynaa lahaa, hawshoodu halkee maraysaa? Xaggee wax ka bilaabeen? Inkastoo xukuumaddu ay go-aan kaa qaadatay, laakiin ciidamada iyo saraakiisha kuma qanacsana. Inkastoo ay dadaal wadaan, qorshe ay ku doonayaan Gaza inay ku qabsadaan ciidanka dhalanteeda ay wadaan, haddana waxaa leeyahay ciidanku arrinkaa suuragalkama aha. Inkastoo berito haddana la doonayo xukuumaddu inay meel mariso in tobannaan kun oo ciidanka kaydkaa loo yeero si ay shaqada ugu soo laabtaan. Su-aashu waxay tahay, ma soo laaban doonaan tobanaanka kun si ay dagaal uga qayb galaan? Hore ayaa u diideen ciidanka kaydka in badan oo ka mid ah inay dagaalada kusoo laabtaan. Haddaba culaysyadu meelo kala duwan ayay Netanyahu kaga imanayaan. Meeshuu u dhaqaaqaba culays iyo dhibaato horleeyo Ilaahay qoorta u geliyey. Marka sheekadii oo dhan halkaasay marka maraysaa. Haddaba iyadoo halkaa xaal joogo ayaa saraakiil ka tirsan ciidanku waxay soo saareen warbixin kale oo cajiib ah. Warbixintaasu marka maxay tahay? Waxay idhahdeen dagaalkii Gaza ka socday wuxuu la mid yahay gaari bacaad galay. Gaarigu markuu meel bacaada ku socon waayo galow ku damo, iyadoo markii horeba gaarigii uu bacaadka galay ayaa haddana awaamiir kale la soo saaray. Waxaa leeyahay gaarigu waa inuu afarta dhinac uga socdaa meesha. Muxuu soconaa yidhaahdeen? Gaarigii bacaaduuba galay, ciidanka meeshay ku banjareen, iyaguna waxaa lagu qasbayaa amare lasoo saarayaa socsocda, afarta dhinac mara. Waxaas marka waxay yidhahdeen caqli shaqaynaa maahanay dheheen. Marka Netanyahu iyo kooxdiisu.
Waxa ay wadaan caqli shaqeynaa maaha. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira caawa waxay leedahay saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa hadal la yaab la jeediyey. Waxay leeyihiin dagaalka wuxuu noqday sida gaari ku dhex damay bacaad dhexdiisa. Haddaba waxaa la sheegayaa, warbaahinta Israa'iiliyiinta waxay sheegayaan saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iil inay cambaareeyeen qorshaha cusub ee dagaalka Gaza lagu qabsanayo oo ay xukuumaddu soo saartay. Kanaalka 12 ee Israa'iil wuxuu leeyahay saraakiil waaweyn ayaa hadalkan sheegay. Waxay yidhaahdeen dagaalka markiisa horeba gaari bacaad galay ayuu noqday oo bacaadka ku damay, marka hadda ma dhaqdhaqaaqi karaa? Marka waa hadal weyn, waa saraakiisha waxaa leeyahay ciidanka ugu sarreeyay. Kanaalka 12 ee Israa'iil oo ka mid ah janalada ugu afka dheer telefishinada ayay ka hadlayaan. Waxay leeyihiin meeshaan wax ka jira mala yidhahdeen, dagaalkii horaa lagu banjaray dheh. Ciidanku way ka taalaa, gaari bacaad galay ma dhaqaaqi karaa? May, bacaaday galay dheh gaariga bis waay. Netanyahu iyo kooxdiisina waxay ku leeyihiin gaarigaa bacaadka ku jiro ha dhaqdhaqaaqo oo meel kasta ha maro, suuragal miya ay dheheen. Marka waxay yidhahdeen ha laysku ciyaaraa socotay dheheen, sheekadaasu halkaasay maraysaa. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaynu gudbaynaa, iyadoo ay noo soo socdaan qodobka dowladaha Islaamka la doonayo in tallaabo laga qaado. Waa la isu tashanayaa adduunkan. Haddaba marka qodobka labaad waxaynu kaga hadlaynaa mudaaharaadyo ayaa caawa xeray Talaabiib, wadooyinka dhana xereen. Dadka mudaaharaadka samaynaya way xanaaqsan yihin. Waa nimankii barnaamijkaygii galabta aan kusoo qaatay lahaa, haddii Gaza la weeraro, dagaal culus lagu qaado, maxaabiista halkaa nooga jirta ay dhintaan, golaha wasiirada go-aanka gaaray nagtaa idinka saarayna, meeshaa gashaanba waa idinka soo dabageli doonaa, ma idin dayn doonaa. Nimankii u hanjabayo waayo nimankii. Marka waxay sameeyeen maanta caawa wadooyinka dhan ay xirteen Talaabiib. Waxay leeyihiin heshiis ha la gaaro, dagaalkan aa ku socotaan joojiye. Fawdadu marka meel kasta ayay camimtay. Haddaba markaan idintusoo war caawa laga qoray sheekadaas, mudaaharaadayaal ayaa waxaa la sheegay inay xireen wadooyinka bartamaha Talaabiib. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay leedahay caawa dad mudaaharaadaya ayaa waxay bilaabeen inay xiraan wadooyinka bartamaha Talaabiib, iyagoo markaa kasoo horjeeda go'aamada xukuumaddu ay ka qaadatay arrimaha Gaza ay ka qaadatay. Oo fiirsada sheekadaasaa marka iyaduna soo korortay. Waxaa leeyahay mudaaharaadka socda, qaylada yeeraysa waa yaabaysa. Waaya, qodobkeenna muhiimka aynu gelaynaa marka barnaamijka caawa. Maxaa laga rabaa Sacuudiga, Turkiga, Imaaraadka, dowladaha Islaamka ugu waaweyn? Maxaa laga rabaa cunaqabateyn loo saaraya? Sheeko marka la yaab lahaa socota. Dhowaan ayaa Maraykanku waxay cunaqabateyno ugu hanjabeen oo ay saarayaan Hindiya. Waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah saliidda cayriin inay kasoo iibsadeen Ruushka. Hindida marka kiiska ugu weyn oo lagu haysto waa kaas, wargeysyadooda ayaa qoraya. Maxay yidhaahdeen marka dowladda Hindiya? Waxay tiri, war Trumpow dhegeysi dheheen, keligeen Ruushka wax maka gadane dheh. Ruushka saliiddiisa waa la kala farsamaystaa, dadaa habaysta oo hadhow ka beec mushtara, dowlada xataa shidaal soo saaraa ku jira. Yaa waaye? Sacuudiga, Imaaraadka, Turkiga. Halkaanaa ka arki doonaa liisay soo qoreen. Waxay dheheen liiskaasoo dhan waa iskula wada jirnaa, Ruushkan wax ka gadanaa dheh. Marka Maraykanka waxaa leeyahay cunaqabateen wada saar dadkaa dhan. Trumpna muxuu leeyahay? Waa ballan, kiiskaas haddii lagu soo helo waa la wada saarayaa kulligood. Marka dowladaha Islaamka ayaa ugu badanaa leeyahay kuwa hadda Hindidu ay doonayso in markaa dhiiqada iyadoo ay lugaha la gashay inay iyaguna usoo geliso. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray, jaridada la yidhaahdo India Business ayaa laga soo xigtay. Waxay tiri Hindiya waxay codsatay in cunaqabateyn la saaro Sacuudiga, Masar iyo Turkiga. Haddaba Donald Trump ayaa cunaqabateyn wuxuu kusoo rogay dhinaca canshuuraha ah 50% Hindiya, waxaana loo haystaa inay saliidda caydhiin ka iibsanaysay Ruushka ka iibsanaysay. Haddaba markaa warbixintu way sii socotay. Dalalka Hindidu iyaguna ay doonayaan oo ay leeyihiin waa dalalkaas waxaa ka mid ah, sida halkan aa ka arkaysaan, sida ay qortay jiradda la yidhahdo The Indian Express, waxaa ka mid a Shiinaha iyo Hindiya iyo Turkiga ayaa ugu waaweyn, laakiin dowladaha kale ee hawshaa ku jira waxaa ka mid ay leeyihiin Turkiga, Shiinaha, Brazil, Hindiya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Libiya, Taiwan, Tunis, Masar, Malaysia, Ghana, Kuuriyada Koofureed, Nigeria. Marka dowlado badan oo muslimiina ka buuxa: Malaysia, Tunisia, Masar, Sacuudiga, Turkiga, Imaaraadka, dowladaha Islaamka oo badan. Marka waxay leedahay Hindiya, keligeena sheekadaan kuma jirno, dadkan oo dhan Ruushku waxbay ka gadanooyaan, marka annaga waay keligeenna naloogu qabsanaa sheekadaas. Marka hadda waxay leeyihin Trump isaguna marka inuu dowladahaas iyaguna cunaqabateyn saaro waa le sheekada. Marka halkaasi bari adduunyadu keligii maan waa lagula jiraada yeeris waa yaabaysaa. Qadar xayeysiisa kadib wadahadaladii ayaa dib u furmi doonaa laleeyahay toddobaadyada soo socda Maraykanka iyo Iiraan. Xaalku waa sidii?
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulan wanaagsan mar kale, asxaabay. Waxaynu maraynaa qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabti ah oo Axad ay soo galayso. Haddaba qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wadahadaladii ayaa dib u furmi doona Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadaladaas way joogsadeen markii Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan weerareen. Haddaba marka hadda waxaa leeyahay wadaxaajoodkii dib uu u furmayaa, waxaana la leeyahay isbedelaa dhacay. Dowladda Cumaan oo markii hore dalkeeda lagu qabanayo wadahadalada oo dhexdhexaadinta qayb ka ahayd, hadda waa laga wareejiyey. Waxaa loo wareejiyey Oslo, caasimadda Norway ayaa lagu qaban doonaa howlahaas. Hawshaas marka halkaas markay joogto ayaa haddana waxaa la leeyahay Iiraaniyiinta xujo kale la yimaadeen. Waxay yidhahdeen magdhowaa rabnaa ku saabsan dhibaatadii naloo geystay dagaalkii Maraykanka uu nagu soo qaaday, meelihii uu naga burburiyey, qarashkii naga baxaan rabnaa. Dooda marka waxay leeyihiin wadahadalka diyaaraan nahay, laakiin Maraykanku waa inuu magdhowgii bixiyaa. Weliba waxaan diyaar unahay, leeyihiin, sida warbaahinta Iiraan ay qorayaan, arrinta ku saabsan in wadahadalladu foolka fool ay noqdaan. Foolka foola iska hor fariisanaynaa, laakiin waa in hawshaasu ay sidaas noqoto. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay wadahadaladii Iiraan ee Maraykanka ayaa dhowaan bilaabmaya, waxaana la sheegay Oslo inay ka dhici doonaan, caasimadda Norway, iyadoo la bedelay dhexdhexaadnimadii waddanka Cumaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeeni caawa. Akhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, barnaamijkii intaa ayaynu ku joojinaynaa. Haddaba fakari aragti waxaa qabta noo soo qor qeybta commentska iyo fariimaha. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.